Murtidiyo madluunsana hal meel lagu macsuumaya.
Munaasabadda daahfurka tartanka gabayada Soomaaliyeed oo ay fulinayso Hoyga Maansada Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay abwaano, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Munaasabadda daahfurka gabayada Soomaaliyeed waxaa ugu horreyn ka hadlay Abwaan Guure oo faahfaahin ka bixiyey sababta tartanka loo qabtay iyo muhiimadda uu leeyahay.
Tartanka la daahfurayo maanta lagu tartami doono maansada Soomaaliyeed nuuc kastoo ay tahayba, ujeedkiisu waxay tahay in la soo nooleeyo suugaantii Soomaaliyeed oo aan ognahay tartan Soomaaliya laga qabto suugaan lagu tartamo inay muddo hore noogu dambaysay. Marka dad badan oo hibadoodu ay qarsoon tahay oo Ilaahay suugaanta hibe u siiyey, hase yeeshee aan ummadooda hor imaan, ayay tahay ujeedku in lagu soo saaro oo haddii Alla kuroya hibadooda ay ku soo bandhigaan oo ummadda Soomaaliyeed ay gaarto, weliba da'yarta haddii Alla kuu roon yahay Ilaahay hibada u siiyey ee haddana ay ku qarsoon tahay suugaanta Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Abwaan Xirsi Dhuux, guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abshire Axmed Maalin oo ka tirsan Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, iyo Brofesor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, kuwaasoo dhammaan iftiimiyey kaalinta weyn ee bulshada Soomaaliyeed gabaygu ku leeyahay.
Suugaantu waa aaladda keliya ee celisa qolo kasta afkeeda. Afka Soomaaliga oo kale haddii aan soo qaadanno, waa kaydiyaha runta ah oo ku siin kara 200 oo sano, 300 oo sano ka hor erayo jiray ku siin kara. Suugaantu waa aaladda looga hortegi karo colaadaha, sidii aan horeba tijaabo ugu samaynay oo anugu aadnay meelo badan uga hortagnay. Suugaantu waa ababiyaha bulshada, waana dhaqan celiyaha iyo kaydiyaha. Waxaan rajaynayaa marka inaanan waxba anigu faallada ka badine aan idhaahdo Hoyga Maansadu ha noo noqdo mid hirgala, wax badanna ururiya, si wanaagsanna loogu shaqeeyo.
Waayaha dambe waxaad moodaa suugaantu inay kor u socoto, dhalinyarada hal abuurkalina ay aada u soo badanayaan, laakiin madal ay ku kooban yihiin ay isugu yimaadaan aynaan lahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad aan aada iyo aada ugu mahad celinayaa madashaan maanta lagu daafurayo, hay-addan soo abaabushay amase dadkii hal abuurkan iyo maskaxdan iska lahaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Nasiib darooyinka nahaya waxaa weeyaan, marka la fiiriyo 20-meeyadii iyo 30-meeyadii, 40-meeyadii, 50-meeyadii, ilaa burburkii dowladdii dhexe dhammaadkii 80-meeyada, abwaanada Soomaalidu si kasta, si hoose iyo si koray noola hadleen, laakiin dadka markaas joogay dad qalbadda iyo dhugta iyo caqliga la bay ahaayeen oo waxa loo sheegaya aysan gelin. Culayska haddana haysta marka waxaa weeyaan, dad lala hadlana ma joogaan, dad dadkii la hadlayna ma lahano, oo sida abwaanka hadda sheegaya, raab baa la dhegaystaa ilaa la gaaray in dhaqankii quruxda badnaa ee shareecada ka soo jeeday in duulaan lagu yahay aada moodid, annagana aan u malaynin in nala ka caawinayo ama laftigeena aan ku raaxaysan inaan suugaanteena meel saaro.
Ugu dambayntii waxaa xafladda hadal ka jeedisay Maha Abuzamro, waxayna sheegtay abaalmarinta la bixin doono iyo muhiimadda gabayga iyo dhaqanku uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Second, it's because we have a mandate to help and build institutions. We hope
Marka labaad, waxaan haysanaa sharciyada ah inaan caawino oo aan dhisno xarumaha. Waxaan rajaynayaa in Hoyga Maansada Soomaaliyeed uu noqdo mid ilaaliya gabayada iyo dhaqanka Soomaaliyeed, wax badanna kusoo kordhiya gabayada Soomaaliyeed hadda iyo mustaqbalka dambe, abwaan iyo dadka jecel gabayadana ay ka heli karaan.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.